Sheeg haddee qabiilku inuu diinta ka horreeyo. Anigu waa hubaa nimankaas Somaliland idhayihin Soomaalinimada diidanayn. Anaa huba, rag badanoo mutacalimiinaan ka aqaan. Qabiil through the eyes of clan buu ka fiirinaya. Asaga keliya maahina, mid kalo hadduu mid Daarooda meesha fadhiisana saasuu samaynaya. Waxaa arkaysaa qaladaadka jira. Nimanka Isaaqa ah oo Somaliland samaystay baa la maagayaa, moogta. Magacii dowladda Soomaaliya lagu laayo, Burco iyo Hargeysa dhulka lala simay, dadkiina la laayay, ma garatay? Dad baa maagaya dee, xaqa bay u leeyihiin inay maamul samay, sababto ay tahay cabsidaa aan hadda kuwan koonfurta oo hadda Daaroodka iyo Hawiyuhu ay majority u yihiin iyo Raxanweyntu ay u yihiin, runta isuma sheegaan dee. Runtii bayan isu sheegayn, runtii bayan isu sheegayn. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo taasay hoosgelaysaa. War wax noo dhexeeya ma wada samaysanaa? Anigu waa hubaa nimankaas Somaliland idhayihiin Soomaalinimada diidanayn. Anaa huba, rag badanoo mutacalimiinaan ka aqaan. Laakiin waxay ka baqayaan intii hore oo lagu laayo, dowladdii lagu laayay, inay dib u soo noqoto. Soomaalidu way ka wada hadli la'dahay wax u dhexeeya oon qolada lagu dulmin. Ba hadal xun miya? Bay ka wada hadli la'dahay. Munaafiqnimada ha la joojiyo, miiska ha la soo saaro, shafka yaan laysa saarin. Moogtahay, nin baa ayaan dhaweyd wuxuu lahaa shirku Xasan ku qabtay baa nin waxaan arkay ka arkay isoo hadlaya, weliba wadaada: "Isku af baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin, maxaa u heshiin laadihiin?" Markaasaan waxaan u qoray comment ah: "U sheeg haddee qabiilku inuu diinta ka horreeyo oo qabiilka wax ku dishid, wax ku siisid qofka." Ma garanaysaa? Soomaalida waxa diinta iyo dhaqanka iyo xagga dhiga. Qofka Soomaaligii qabiil buu wax u dilaa, wax ku dulmiyaa, wax la ogyahay weeye. Buugaga ugu adduunyada ugu horreeyey ee laga qoray Somali literature iyo Somali culture waa la yaqaanaa. Vengeance people weeye. Waa dad isku duula, islaaya, qabiil qabiil isu laaya, isdhaca, isbooba bay ahaayeen. Dowladdu markay timi modern nation state la dhaho, way la qabsan waayeen. Madaxweyne iyo baarlamaan iyo justicekii, saddexdii qaybood oo dowladda bay la qabsan waayeen. Ninka meesha yimaada reerkiisiibuu u guranaya aakhirka. Waxaa la rabaa marka sharci inoo dhexeeya oo ninka meesha yimaadaa uusan dulmin karin in la sameeyo. Nimankaas Somalilandna waa in la sameeyaa waxyaalaha ay tabanayaan oo dowladdii Soomaaliya oo lagu laayey, ciidankii Soomaaliya oo laayey, waa in la sameeyaa. See ciidan loo dhisayaa? See dastuur loo samaynayaa? See dhaqaalaha dalka loo qaybsanayaa? Hadda fiiri, qodobada ugu waaweyn oo Puntland iyo Xamar isku hayaan waxa weeye xoolihii ummadda oo dadka la siiyey. Xasan bay soo marayaan dee, Xasan bay soo marayaan. Isagiyo Siciid baa isqabtay, waa ka xayirayaa. Wuxuu garan laayahay war dadka meesha joogaa waxa la Siciid ma leh, ma ogtahay? Qabiil through the eyes of clan buu ka fiirinaya. Asaga keliya maahina, mid kalo hadduu mid Daarooda meesha fadhiisana saasuu samaynaya. Waa mashaakil. Marka dadku waxay daacadda u yihiin inay daacad ka ahaadaan weeye. Soomaalidu miiska wada fadhiisato. Waxa hadda jira iyo dastuurka hadda jira iyo kulli laxaaqo la yidhaahdo, war qabaa'il baynu nahaye, see baynu dowlad inoo dhexaysa aan qolada lagu dulmin u samaysan?
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.